Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahin Muumin Abaar, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Xariirad. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Salal, dhalinyarada, haweenweynaha, maayirka degmada Xariirad iyo welibana sidoo kale madax dhaqameed kale ayaa si ballaadhan uga dhex muuqday soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka. Waxaana markii la soo dhoweeyey ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, wuxuuna yidhi:
Waxaa farxad weynii ah soo dhoweynta qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh ee maamuuska leh ay ii sameeyeen dadka reer Xariirad. Haddii ay Xariirad awal, waxaa kaloo farxad weynii ah inay Xariirad oo daaniga aanay soo dhoweyn, Xariirad oo dhammaystiran ay soo dhoweysay. Taasina magac iyo maamuus gaara ayay ii tahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaanteed, mana ilaawi doono sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Ama horey baanu ugu naqanay dhammaanteed, innagu waxaynu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Reer Xariirad waa hanti qaran, ma aha dad mucaarad iyo meelo kala gala. Wakhtigan xaadirkaa waxaa inoo soo dhow diiwaangelinaa la geli doonaa, oo ururadii waa la furay, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa in ururadaas ay dadkeedu si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo aan hordhac u ahay wafdi ballaaran oo ay iskugu jiraan dhammaan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo dhammaan wixii masab iyo magac ku hayay ama xil ka hayay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Selel iyo Awdal, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystiran baa inagu soo foolan. Waxaanan hordhac u ahay wafdigaasi sidaan ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaan rajaynayaa Salaasada ama Arbacada inay midkood inoo yimaadaan. Sida fiican ee magaca le aad ii soo dhoweyseen si ka wanaagsan oo milgele inaad u soo dhoweyn doontaan baan rajaynayaa. Waana markii ugu horraysay ee qof reer Xariirada oo degmadiis iyo deegaankiisii jooga halkan laga dhex qaado. Taasina waxay macno gaara inoogu tahay. Qofku waxau ogaanayaa duruuftii iyo baahidii iyo dhibaatadii jirtay. Qofka halkan laga dhex magacaabaa waxau ogaanayaa dhibaatadii iyo duruuftii iyo baahidii halkan taallo ogyahay. Waxaan isleeyahay muddadii 5ta bilood ahayd ee joogay, walow aanan awood badan samaynin, haddana meel kasta oo dadkeenna dantiisu ay ku xidhnayd ama meel kastoo cid wax kaga xidhnaayeen, inaan dadaal badan ku dadaalay sidii aan uga soo fujin lahaa.
Waxaan kaloo xaggan mahad ugu celiyaa dhammaan reer Xariirad, oday, sheekh, culimo, awliyo, dumar, carruur, cid kastoo maanta la annaga iyo wasiirku hogaamiye Cabdimajiid waxaan hormood u nahay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Awdal oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo cid walba.
Kusoo dhawo, ku soo dhawow degmadaadii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore wafdiga uu hoggaaminaya wasiir ku-xigeenku waxa uu horyo u yahay wasiiradii gobolka Awdal iyo Salal oo laba qaybood isu qaybiyey oo kormeer ku soo mari doona gobolkooda si ay ugu hawl galaan bulshada baahiyaha jira iyo bulshada usoo tahay. Maanta gobolka Salal waxaa matalaya laba wasiiroo dhalinyaro ah, laba wasiiroo dhalinyaro ah. Waxaa la odhan karaa waa waktiga dhalinyarada.
Horaan u sheega, Ciise mucaarad male, mucaarad male.
Insha Allah, marka intaa laga yimaado, kolley wasiirku insha Allah wuxuu daafuri doonaa arrimihii xisbiga Kulmiye. Kolley dhammaan dadka reer Xariirad kulligeen Kulmiye aynu nahay. Waxaan leenahay xisbiga jahligii dishay, daryeel caafimaad baxshow, bulshada dumar iyo carruur aday kuu dabaaldegeen, ducay kuu hibeynayaan. Dadkiisana waxay dhaheen annagoo isku duubanba Kulmiyaa lagu deersado, inay doortaan mar kale ayay u diyaar yihiin.
Waxau ahaa dee waa macallin ka mida macallimiintii deegaanka u joogay laga magacaabay, isagoo weliba shaqa deegaan u haya bulshadii iyo qaranka u haya laga dhex magacaabay. Wasiiradii hore laynoo magacaabi jirna dee goobta ay deganaayeen baa Hargeysa, iyadoo Hargeysa baa laga dhex magacaabi jiray. Wasiirkeennan maanta waxaa laga dhex magacaabay isagoo goobtii uu joogay shaqada ka hayay jooga baa laga dhex magacaabay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.